Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano Kaltuuna aad iyo aad idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waxaan doonaya maanta inaan halkan uga diro fariin ninka la yiraahdo Daahir Culusow. Daahir Culusow waxaan doonaya maanta inaan halkan fariin uga diro. Waxaan arki jiray Daahir Culusow mar walba xumaan wada, mar walba dad isku diraya, mar walba dad caayaya, yacni nacalad iyo caay waxaan hayniba aanay afkiisa kasoo baxaynin. Anigu bulshada inta taageersan ee cayda iyo xumaanta ku taageersan Daahir Culusow waa halkeeda, laakiinse bulshada inta samaha iyo wanaagga jecel ee kasoo horjeeda ayaan halkan kala hadlaya. Ninka Daahir Culusow la yiraahdo wuxuu socdo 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 socdaba maanta wuxuu soo gaadhay inuu dabeetana hablihii Soomaaliyeed intuu soo qaado uu dabeetana fiidiyoyo anshaxumo ah intuu YouTubeyada kasoo urursado uu dabeetana korka kaga soo qodo, maalinba inanbaa waxaa sameynaysay, maalinba inanbaa waxaa sameynaysay, dabeetana uu soo dhigo websiteyadiisa iyo Facebookyadiisa iyo meelaha uu soo dhigo. Runtii maanta waxaan arkay video nin iyo naag ajaanaba oo yacni wax anshax xumo le sameynaya, dabeetana uu korka kaga soo qoray "Waa wariyey Kaltuun oo raaxaysanayso", uu aniga magacayga u yeedhay. Marka runtii horta waa nothing weeyaan. Qof walba u jeeda haddayna nin iyo naag ajaanaba yihiin oo aan aniga ahayn. Runtii taana anu kamaan cadhoonin, laakiin adiga ayaan aada iyo aad kugu qoslay, Daahir Culusow. Waxaan ku moodayay inaad runtii intaa inaad dhaantid baan ku moodayay, wallahi, wallahi inaad intaa dhaantid baan ku moodayay, because maanta waxaad garaacaysaa the lowest, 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 lowest ground baad garaacaysaa. Wallahi billahi intaa inaad maskaxda intaan ku moodayay, laakiinse waxaa halkaa ka caddaatay inaadad intaa dhaamine aad tahay yacnii shaqsi bili-aadana marka la tilmaamayo shaqsiyadda ugu xun ee ugu liidata inaad tahay baan maanta halkaa ka arkay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Daahir Culusow, walle adaanu ku dhaafaynin, walle inan kaleanu dhaafaynin, walle nin baanu dhaafaynin, cid allaale cidu dhaafaya ma jirto. Runtii digtoonaadaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, ogaadaan leeyahay. Yacnii waxaan arkay oo aan mataqaanaaye aan badana arkaa Daahir Culusow oo dad caayaya, Daahir Culusow qabyaalad wada, Daahir Culusow qabiila caayaya, Daahir Culusow dad isku diraya. Runtii anu waxaan aad iyo aad u jeclahay wanaagga, oppositekiisaan ahay anugu. Waxaan aad iyo aad u jeclahay wanaagga. Waxaan jeclahay dadka in laysu soo jeedo. Waxaan jeclahay dadka in wanaagooda laga shaqeeyo. Waxaan jeclahay qabiiladan oo 24-ka sacdo halkan usoo fadhiyo, jaakada weyn intuu usoo xidho uu 24-ka saacadood kala fogeynayo, caayayo, in laysu soo jiido ayaan aad iyo aad anugu jeclahay runtii. Laakiinse ummaddii ayaa qaarna waxay jecel yihiin xumaanta, qaarna waxay jecel yihiin wanaagga. Marka anigu ummaddii o dhan ma khasbayo. Inta samaha jecel ee wanaagga jecel ayaan anigu halkan kala hadlaya. Runtii Daahir Culusow waa dadka markaan arko isagoo wax wada aan dib uga boodanada, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, aan shaydaanka ka qabsado oo aan shaydaanka ka naarto weeyaan, because qof waxaa wada 24-ka saacadood dee wanaaggu kuusoo sidaaba iska yar, indhahaaguu dilayaa, qalbigaaguu dilayaa, dhagahaaguu dilayaa runtii. Marka waxaan odhan lahaa iska eega qofka caynkaasoo kalaa oo diirad weyn ku qabta oo mataqaanaa ka fogaada ayaan runtii ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa. Daahiro, waxaad soo socotid, soo socotid, soo socotid, soo socotidba maanta groundka ugu hooseeyay baad fadhida. Maaha inaan anigu iska hadlayo, waayo maanta anaad soo dhigtay, laakiinse beritoole hablaha kale waxba kama sitay, kuwa kalena waad soo dhigaysaa. Mid kalean kuu sheegaya, walaalo, markaan messageyadaadii iyo waxaad soo dirisay aanu kaaga soo jawaabi weyne ee aanu kaa hoos qaadi weyne, dee inaad annaga nagu qaraabatid maaha, nagu soo jeesatid maaha, walaalo, because annagu xumaanta kama shaqeyno, anagu wanaaggaanu ka shaqeyna, anagu dadka wan wanaagsan baanu soo dhaweyna, anagu dadka wan wanaagsan baanu la xidhna. Adoo kale oo mataqaanaa noocaasa oo xumaan waxaan ahaynba aan ka shaqeyno, anagu lama contact garayna, lamana hadalna. Sorry, aad baan uga xumaa inaan kuusoo jawaabo maan jeclayn, videogan inaan kuusoo duubo maan jeclayn, laakiinse qof laga aamuso oo mataqaanaa indhaha laga qabsado ayaanad ahayn runtii. Waayo qofka xunna in layska qabto ayaa aad iyo aad u qurux badan. Inamadii Soomaaliyeed baan halkan message uga diraya. Runtii ma wax la waaye inamadii Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda joogta ee meel walba joogtay? Ma waxa la waayey inan waxay naga qabtaa la waaye? Inan waxa la waayey qabtaa Daahir Culuso dadka ka qabtaa la waaye? Runtii maanta halkaasuu maraya, berrina meelkaasi hooseysu maraya, ta ku tagna meelkaasi hooseysu maraya. Waayo qof wanaag wada maaha. Soomaaliya waxaa idinkala fogeeyey, halkaa idinkala geeyey waa noocaasa miidhan weyaan runtii. Kaa haddaa iska qaban weydaan iyo ku kale iyo ku kale ku dhex jiraba, Dee dermadaa seexanaysan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin weligay lay xumaan ka baxaynin. Intay dhegihiinu waxaa ku dhacayaan ee indhihiinu waxaa ku dhacayaan ee dad waxaa wada ee caynkaasoo kale ah ay hoostiina fadhiyaan, wallaahi bilaahi inaan idin weligay xumaan ka baxaynin. Daahir, waxaan ku odhan lahaa, walaal, malaa dhakhtar baad u baahan tahay, waad waalan tahay, ma miyir qabtida. Dhakhaatiirtaadii kula talin jirtay iyo kuwa dawooyin kasoo qaadan jirtay dib ugu noqo, walaal, baan ku odhan lahaa. Malaha baryaan malaa kininkii maan liqin, waad ilowday kininkaad qaadan jirtay, baad ilowday kininkaaga, dib ugu noqon ku odhan lahaayo. Waxaanaad suuqa soo dhigaysid iyo fiidiyoyadan aad Facebookaaga soo dhigaysid, iska xishoodo, meesha ka saar baan ku odhan lahaa, oo ummadda ka xishood oo ummadda ka fadhiiso baan ku odhan lahaa. Oo haddaad wax sheegaysid, wax wanaagsan sheeg oo dadku kaa dhegaystaan sheeg. Haddaanaad waxba sheegaynin miya, waxaa caynkan oo kale ah dadka looma sheegee, ordoo meesha ka kac baan ku odhan lahaa. Kaama aamusayo oo waan kula hadlaya. Adoo kale inaan usoo jawaabo ma ahayn, laakiinse noocaagaasoo kale lagama aamuso runtii, wallaahi bilahi. Waayo haddaan anugu ka aamuso, waad sii soconaysaa, beri tolana inan kalun baan ku arkay adoo wada meesha soo dhigaya. Marka inaan bereega ku qabto oo aan kula hadlo waa waajib weeyaan. Ummadda inta samaha jecel aad iyo aad baan u salaamaya. Inta kalena waxaan leeyahay Ilahay samaha idinku soo dabaala baan leeyahay. Dadka caynkaasoo kale ah ee saasoo kale ah ee xun ee inta xumaanta wadana runtii inaa iska qabtaan baan aad iyo aad u jeclahay. Dhammaantiin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.